Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sitaare Zameen Par waa shiraacday, gelinka dambena waa kacay, contentigana waa shaqaysay, sababtoo saaxiibyaal hadda wuxuu gaaray 15,000 oo tigid in la iibsanaya saacadii Aamir Khan filimkiis, taasoo ay ka dhigan tahay acceptance, aqbalaad inuu ka helo dadka reer magaalka ee multiplex ku xiran. Urduflayaasha waxaa waa Aamir Khan maba rabaan saa ka warqabna sheekooyin noocan eh, laakiin yaa u baahan? Hadda wuxuu marayaa xilliga la gaaray 9-ka ilaa 10-ka habeennimo, filimkan 15,500 oo tigid ayaa la iibsanaya per hour, saacadii. Saa darteed totalka ilaa hadda Aamir Khan filimkiisa 150,000 oo tigid ayaa la iibsaday 24-ka saac maysan u dhamaa. Markay u dhamaatay, I think waxaan isleeyahay hal maalin 170,000 oo tigid ayaa laga iibsan doonaa shaleemooyinka multiplexka, taasoo u tahay huge achievement ama sare u kac xoogan uu sameeyey markii loo fiiriyo advance booking oo keliya. Shaleemooyinka 40,000 xataa ma dhameen. Wallahi markii aan arkayay waxay ahayd jecla, I think 30,000 xataa meelahaas adig ahayd. All India waxay ahayd 90,000 markii laisku daro meel kasto. Marka hadda sare u kac huge uu sameeyey markii loo fiiriyo meeshuu maraya in 170,000 oo tigid la iibsaday 24-ka saac ugu dambeysa, inkastoo weli aysan u dhammaan. Marka good news kale ee jira waxay tahay, saaxiibayaal, 10-kii crore dhina odaga aan ku riixno asaaba isgeeya inuu wax ku darsaa laga yaabaa. 10 crore waa helayaa, 11 crore bar meelahaas inuu gaaro fursadaas way jirtaa. Marka sida uu habeenka saqdhex usii gadmay ku xiran tahay. Marka day one Aamir Khan filimkiisa wuu gadmay. Box Office India maantada waxay dhaheen ma shaqeynayso star power iyo sababta mar haddaada filin aada wadan action packed eh oo commercial big movie ahayn, daawadayaashan kuma soo aadayaan. Marka Aamir Khan riskigu u bareeray inuu filimkii si hoose ku furmo, okay aheyd. Gelinka dambe uu kacay, Sabdi iyo Axadna waa la hubaa waxaa waa busta uu kicin doono, waa la yaabi doonaa filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Soo dhawaada team Aamir Khan, hanaga kala tegina. Waxaa waa maanta filimka waa kacay, sheekadina positive waay. Gelinka dambena tigidka 15,000 per hour haddii la gadanayo, highest peak ayuu gaaray, Sabdigay ka darnaan doontaa. Marka qiyaasta xilli hore 10 crore horta waa xareystay, maybe outside chance waxaa jiri karta inuu 11 crore iyo bar gaaro, 12 crore waa laga yaabaa, wax kastaa dhici kara. Laakiin hadda waxaan suganaynaa, saaxiibayaal, in filimkan dabcan soo dhaweyntiisii aqbalaadiisa ay xaqiiqa tahay oo aysan bias ahayn Aamir Khan. Marka odaga waa soo laabtay, hal maalin kuma soo laabanin, shaqo badanna sugaysa. Aan isxilqaano, Sabdi iyo Axadano dhiman iyo wixii kale aan odaga u diri karna, laakiin intaan riixi karno waa riixinaa. Marka early estimate waxaa waa Sitaare Zameen Par day one 10 crore waa haynaa, wuxuu ku darsadane odaga waa u joognaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Marka 10 crore hadduu helo, it's okay. Aamir Khan waxaa waaye waxaan sugan doonaa wax kale uu la imaado sanadkan 2025. Waxaa ka bilaabasho wanaagsan Chhaava oo kale 29 crore keene, Sikandar 25 crore, Housefull 5 21 crore, Raid 2 oo 17 crore iyo bar keene. Kadib waxaa waaye Sky Force 11-kaas crore waa laisku haystaa, bacrimis iyo balaaya ku jirta. Sitaare Zameen Par 10-kiisa crore banaanka waaye, Jaat 9 crore, Kesari Chapter 2 7 crore iyo bar. Bis waa marka odaga waa soo laabtay, wixii kale ku darsada arki doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeybka ee beri oo Sabdi eena sidee akhbaarta saansaanta hadda jirta waxay tahay shabakada Pinkvilla waxay soo daabacaysaa 50,000 oo tigid iyo ka badana la iibsaday sida hadda muuqato, 60% ilaa 80%, 60% ilaa 80% sare u kacayo sameynaa Sabdiga dhanka advance booking markii laga hadlaya, saaxiibayaal. 60,000 oo tigida la iibsan leh, taas oo ka dhigan tahay in filimkana qiyaas ahaan ee projectionka ay ka caawin doonto Sabdiga in 15 crore uu gaaray ganacsigii, sababto advancigii maalinkii koowaad 20,000, 25,000, 30,000 meelahaas uu ahay. Haddana wuxuu marayaa 50,000 oo tigida la sii gatay sida muuqato si Sabdiga loo daawado, weliba subaxdii hore oo top 3 national chainska laga hadlay, saddexda shaleemo ugu waaweyn ee multiplexka ah, taasoo ay ka dhigan tahay marka ratioga filimkan 65% ganacsigiisa inuu ku xindaaban yahay shileemooyinka waaweyn multiplexka ah. Laga yaabo Sabdi iyo Xad inay dadka muruqmaalka iska garab istaagaan Aamir Khan, kadibna filimkiis uu gadno. Marka Amiir, soo dhawaaw, filimkaaga rajo fiican aan ka leenahay. Amiiraan ka tillaabsanaynaye, Kuberaan aadaynaaye. Easter rampage waxaa la dhahaa ka jira dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindiya, highest peak saacadii waxaa la gadanaa 22,000 oo tigid ayaa la iibsanaa filimka lagu magacaabo Kubera. It's a huge, huge day, ayadoo hadda xili dambe Hindiya lasii galay, 250,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimka Kubera. Sitaare Zameen Par waxaan dhahnay 170,000 oo tigid la iibsaday 24 saac se u badantay qiyaas ahaan. This one 250,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, ee Kubera. Marka Dhanushka Raj iyo Shekhar Kammula, Nagarjuna, Rashmika Mandanna filimkooda on fire waa sheekadii la amaanay, tigidkoo si waali loo gadanayo. Day one oo keliya waxaa la qiyaasaa worldwide gross marka loo, saaxiibayaal, in filimkan 40 crore meelahaas uu ku furmi doono. Bal aan sugano, laakiin huge achievement waa lacagta nadiifka maalinkiis kuwaad Kubera 20 crore lacagta nadiifka u badanta haddii isku daro labada market, Tamil iyo Haddii laisku daro 20 crore filimkan kama hooseyn doono. Dhanush ar Dhanush xariifsanaa, Dhanush wax kastuu taabtaba dahab waaba. Ninkan intee ka galnaa? Hadda waa ujeedeen filimka waxaa waa tigid 22,000 oo per hour la iibsanaa, Sitaare Zameen Par 15,000 la iibsanaya. Calaa ayati xaal, marka total collection waxay u badan tahay 30 crore qiyaasta. Xilli hore waxaa le worldwide gross u badan tahay, 20 crorena gudaha Hindiya gross money ku keeni doonaa. Beriyan ogaan doonaa xogta saxda ee koonfur waa iska qaraac badan yihiin, laakiin waxaa wax walba tusaale noogu filan saacaddii in la iibsanaya 22,000 oo tigida, wax weyn ee saaxiibayaal. Soo dhawaada marka aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Housefull 5 Adios waa u dhamaatay. Box Office India waxay leeyihiin xataa averagekiisa la isku haystaa dhaheen 150 crore uu keenay muddo 2 toddobaad ah. Waxay dhaheen sidoo kale maalmihii ugu dambeysay hoos u dhac uu sameeyey. Hadda buy one ticket buy get one free ku socdaa BOGO nidaamkii ahay oo Khamiis la bilaabay iyo maanta oo Jimce ah. Saasay teen waxay leeyihiin wax gooni usoo kordhisa ma laha. Akshay Kumar filimkiisa marka 150 crore uu keensaday toddobaadkii 2 toddobaad. Waxay leeyihiin Sitaare Zameen Par oo hadda shaleemooyinka inta ugu badan qabsaday, hadduu Housefull 5 ka garab gadmi waayo oo ilaa ay 170 crore uu gaari waayo, average xitaa uma hayna leeyihiin ee filimkan wuxuu noqon doonaa filim fashilmay, below average ama flop buu noqonayaa. Housefull 5 taxanihii franchisekii Housefullne meeshaas ayuu ku dhimanaa for sure. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin industryga Hindiya qolooyinka filimada ka faaloodaan iyo waxa ay daabacayaan wax ka jira ma laha dheheen. Sababto ee gapka u dhexeeya waxay tahay Box Office India 150 ay soo daabaceen, tiimka filimka iskalna 175 crore. Waxay leeyihiin haddii ee that's true ee runtahay oo 175 crore filimka uu 2 toddobaad ku keenay, why loo dhahaa buy one get barnaamijka BOGO loo keenaa, hal tigid iibso hal tigid free ku qaado? Filim gadmaayo waxaas dabcan laguma sameeyo. Filimka haddii daawadayaasha rabaan asaas soo jiidanaya. Marka 175 crore is huge money waaye markii runta laga hadla, laakiin ma tahe waaye 150 crore xaqiiqaa sida Box Office India laga fahmi kara. Sababta filimka haddii lacagtaas si saxda u keeno tiimka filimka sheeganayaan, ma bilaabin afaaraan qudraa qudraaga oo hal tigid qaado walaalo, laba xabo ku darso, saddex xabo gado, shantaada xabo qaado. Filim fiican waxaas laguma riixa. Marka waxay leeyihiin waxaa waaye Housefull 5 baxar uu ku jira, averagekiisa la isku haystaan in average siina xataa waa ka fiirsanaa haddii uu waxay ku xiran tahay sida uu Sitaare Zameen Par kaga garab gadmay dheheen. Dhinaca kale tiimka filimka 175 ay dheheen. Sacnilk waxay dheheen 168 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kale Sacnilk waxay dheheen gross moneyga 200 crore gudaha Hindi gaare, suuqyada caalamka 56 crore soo xareeya dheheen. Worldwide gross waxay dheheen 256 crore keena dheheen filimka Housefull 5 ee shabakada caanka ee Sacnilk sida ay soo daabacday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee war. Waxaan ku laabanaynaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Kubera. Snapshot laga soo qaaday Hyderabad oo kale 160 show oo lagu talagalay fiidkii, 150 show kamida full waaye. Chennai 95 show lagu talagalay, 76 show kamida full waaye. Bangalore 119 show lagu talagalay, 70 show oo kamida full waaye. Vizag oo kamida magaalooyinka ugu waaweyn ee Telugu waxaa lagu talagalay 36 show, 32 show kamida full waaye. Vijayawada iyadana Telugu ah, 36 show lagu talagalay, 27 show kamida full waaye. Guntur oo iyadana Telugu kamid ah, 16 show lagu talagalay, 12 show kamida full waaye. War filimka waxaa waa kacsan yahay, magaalooyinka waaweyn uu haystaa. Waxay u badan tahay marka weekend brilliant inuu qaadan doono Dhanush iyo Nagarjuna filimkooda iyo Rashmika Mandanna. Ininkan aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibkan Ajay waa kana waabsi nagu dilooya, mar uu kaara ku dul istaago iyo mar uu noo sheenayo maraya. Ajay Devgan waxaa waa Son of Sardaar. Waxaa waaye wuxuu taagan yahay Sardaarkan ama ninkan Bunjaabiga ah hadda ka hor wuxuu ka baxsaday dhibaatadii Punjab ku qabsatay. Markaan Scotland soo joogo caqabad kasta uu la kulmaayo ka tilaabi doonaa Ajay Devgan. Marka marna wuxuu ku dul taagan laba cagaf, marna wuxuu ku dul taageen laba kaaro. Odaga waxaa waa laba poster uu soo bandhigay filimkiisana. Dabcan wuxuu soo baxayaa Son of Sardaar 2 25-ka July ayuu soo baxaa. Daawashadiis hal bil ayaa ka dhiman. Maalmaha nagu soo foolaxa laga soo bandhigi doonaa goosgoos. The good news kale jira mataqaanin? Filimka isku dhici lahayn Prem Sundari oo Maddock Films ka leedahay, Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor wadeen oo 25-ka July soo bixi lahaa, asigana dib ayaa loo sii dhigay sida rasmiga la xaqiijiyey. Waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan waxaa waa keligiisa ku baashaari doona tiyaatarada Son of Sardaar 2, film sequel ah. Kaartooyinkana ujeedo haddii muusig kala kacsan loo sameeyo, goosgooskiisa holac uu noqdo, Ajay super hitkas kala sii le. Waxaa waa sanadkan Ajay iskale magaalada sida hadda muuqato. Baashaal saaxiib, ininkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waa kana ahay kabtankii Tamiil aabahood waa imaad Thalapathy Vijay faruu soo taagtay. Beri wuxuu leeyahay waraa jiri doono. A lion is always a lion. Libaax markastaba libaax markasta libaax waaye. His roar is coming. Guuxiisana beriyo imaan doonaa. Ayayayaya, cabsi badana waxaa la sheegaya maxaa waaye June 2022 beri, June 22 beri matay horta miiga hubtiin?
May, beri waxaa waaye 21 waaye. Axadda markay tahay 22 ee tahay 6 saac duhurnimo xilliga Hindiya, xilliga duhuriyada lasoo bandhigaya goosgooska yaroo teaserka oo Thalapathy Vijay dhalashadiisana ee tahay markaas oo ay noqon doon. Maya, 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 war meeshaas ku laabtay, sugu, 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 waa ku laabanaya. Waxaa waa 22-ka Juun markii 6 saac habeennimo ee Hindi ku dhacdo waaye. Waaba habeen dambe annaga noo tahay, maadaama Hindi 2 saac bar naga horeeyaan. Taariikhda markaan 21 joogno, sidoo kalena 3 saac bar fiidnimo ee noo tahay ayaa lasoo bandhigaa teaserka Vijay. Macnaha habeenka sii gala waa 6 saac habeenimo markay ku dhaceysaba oo Vijay sanad guruus ee tahay 22-da, goosgooska waa naga haystiin waay. KVN waxayba ka nidaam cusub ay keeneen, OTT miya. Awala waxaa laisku yaqaana filimka markii oo OT u yaal dhihi jiray caawa 6 saac lasoo gelinaya ee saacadda kale gadoonka lasoo gelinaya Netflix, Amazon. Sheekadaas ay keeneen. Marka taageerayaasha Vijay beri habeen dambe ma jiifan doonaa, sababto ee 12-ka habeenimo markay xilli Hindi ku dhacdo ayaa teaserka lasoo bandhigaa. Annaga beelle noo tahay, markaas waxaan joognaabo 9:30, 3 saac baraan joognaa sida hadda muuqato. Haye, soo dhawaadaya marka saaxiib yaal, waa kaasaa Vijayna waa iskeenaya akhyaaraya. Marka sheekooyinkaas soo qaadanaya, wixii kale waa isugu imaanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.